Saraakiisha Burundi ee kala duwan iyo qaybta Uganda iyo UN-ka intiisa kale waa salaamaya. Salaan dabadeed, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan uga mahad celiynaa meesha lasoo gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, ayaguna waajibaadkoori loogu talagalay qabsaayaan. Xerooyinkan iyo xerooyin kale intaba waa la wareegnay. Midaan joog ma ahan bilow, wax badanaan la wareegnay. Waajibaadka laga raba ciidanka Soomaaliyeedna ma ahan xero, ma ahan inay xero la wareegaan, ma ahan dalka Soomaaliya oo dhan nabadgelyadiisa inay la wareegaan. Waa waajibaadka saaran oy ka kacshaan qawaaridda ku habsatay in muddaana ummadda dhiiguura dhuuqaysay. Inay ka kacshaan waa waajibaadka nagala rabo, waana dhammaystiraynaa insha Allahu. Wuu bilaaban yahay, waana dhammaystiraynaa insha Allahu. Ciidamanka oo nala shaqayhayey oo ATMIS aadaan ugu mahad celinaa. Wakti badanay nala shaqeeyeen, wakti badanay gelshiin, waktigi badanay gelshiin iyo intii ay nala shaqeyhayeen aadaan uga mahad celiynaa. War kale meeshaan kama furo, waa la wareegeynaa, waana ka shaqeeyayna, waan u diyaarsannahay. Madaxdaynina amarkaasayna soo siisay. Xerooyin badan oo ka horreeyey midaanaan la wareegnay. Ammaankoodu waa 100%. War Shiiqaan la wareegnay, waxaan la wareegnay mataqaanaa meesha la yidhaaho Miir Taqwo, waxaan la wareegnay Xaaji Cale. Inta dhimanna diyaaraan unaha, waana ku filannaha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.